Kalfadhigii 76aad ee Golaha Wasiirada Somaliland uu shirgudoomanayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta qabsoomay, waxaana lagaga wada hadlay arrimo kala duwan oo salka ku haya bogaadinta doorashadii qiimaha lahayd ee golayaasha wakiiladii ee deegaanka ee dhowaan ka qabsoontay dalka iyo xeerar bulshada anfacu leh. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Shirkii 76aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu la wadaagayaa farxadda iyo raynraynta iyo damaashaadka ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, in Ilaahay si nabadgelye ah uu inoo ku dhammeeyey doorashadii ugu cuslayd ee abid la qabto ee ahayd doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii dowladaha hoose oo isku sidkan, oo runtii aynan hore u arag ama aynan waayo arag badan u ahayn inteenna badan ee soo joogtay doorashooyinkii kala dambeeyey Somaliland. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya oo aynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa sida milgaha iyo karaamada leh ee ay ummadda reer Somaliland qof kastaa isaga xil saaray in doorashadaasi nabadgelyo ku dhammaato, si nabadgelyo ana aynu ugu codayno. Waxaana leenahay qof kasta oo muwaadina reer Somaliland, waad ku mahadsan tahay sidii aad uga qayb qaadatay ee aad u codaysay iyo sidii aad nabadgelyada u ilaalisay, labadaba aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo la hor keenay xeerka howlgabka shaqaalaha Somaliland oo ah xeer aad iyo aad ugu muhiima ummadda reer Somaliland, hadday tahay dadka muddada dheer soo shaqaynayay oo u baahan in ay shaqada ka nastaan, qaabkii ay u noolaan lahaayeen iyo qaabkii ay xaqooda u heli lahaayeen, iyo kuwa dhallinyaradaa ee wax soo bartay siday shaqo u heli lahaayeen. Labadaa dhinacba ka jawaabaya ayaa saaka golaha la hor keenay, oo runtii si aqoon iyo xirfad leh oo indheergarad ka soo shaqeeyey oo caalamka dad badan oo aqoon-yahana ah loogu yeedhay oo la jaan qaadaya miisaaniyaddeenna iyo qaabka waxaynteenna intaba, oo aynu isleenahay horumar bay runtii lagu tallaabsaday weeye dhan kasta. Xeerkaana waa la qaybiyey, waxaana warbixin fiican ka siiyey golaha wasiirada guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, waana la soo akhri doonaa, waana la soo gebagabayn doonaa isaga oo dhaqan geli doona dhowaan. Golaha wasiiradu wuxuu kaloo aad iyo aad uga wada hadlay oo laysla falanqeeyey gabdhihii tartamay, gabdhihii Jamhuuriyadda Somaliland ee tartamay, ama golo wakiilla ha u tartameen ama golo dowladaha hoose ha u tartameen. Xukuumaddu way garowsan tahay in aan tiradii la rabay ee la rabay inay ka soo baxaan labada gole aanay ka soo bixin. Xukuumad ahaan aad iyo aad baanu uga xunnahay, waxaanuna la jirnaa dhammaan gabdhihii aan soo bixin. Xisbi kasta oo ay ka tirsan yihiin waanu dhinac taaganna, waanuna la dareemaynaa xanuunka iyo tartankii dheeraa ee ay galeen inaanay guushii gaadhin. Laakiin waxay inoo noqonaysaa waxbarasho hor leh iyo sidii gabdhaha Somaliland ee mudan aynu u soo saari lahayn inaynu feker ka qaadanno, laysu yimaado, laga wada hadlo, aynu dhan kastaba ka toosinno si ay gabdhuhu siyaasadda uga qayb qaataan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi waxay diyaar u tahay inay gabdhaha la kulanto, la fahmo wixii gabdhaha caqabad ku ah, laga wada hadlo, si macnale loo lafaguro, dabadeedna loo banneeyo space ay gabdhuhu ku soo geli karaan siyaasadda iyo golayaasha qaranka intaba. Waxaa kaloo muhad mudan inaan ku hadlo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb gelayaan imtixaanadii shahaadiga ahaa 32,900 oo arday oo gelaya dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, Waxaanuna madaxweynaha iyo golaha wasiiraduba idiin rajaynayaan in aad Ilaahay idinku taageero imtixaankaa oo aad intiinna badani guulaysataan oo imtixaanka ka baxdaan, idinkoo u gudbi doona dabaqa waxbarashada qaybtii labaad. Waxaa horumar weyni ka muuqdaa sida aad u aragto nambarka 32,900 oo arday iyo 900 oo dugsi sare iyo dugsi dhexe ay inay imtixaan u fadhiisanayaan. Waxaa halkaa ka muuqdaa sida aynu maalin kasta u sii horumarinayno waxbarashadeenna. Jaamacadahana sanadkii waxaa ka baxa in ka badan 6,000 oo arday. Waxaad halkaa ka qiyaasi kartaa qaabkeenna waxbarasho xawliga ay ku socoto. Guud ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay guul. Waynu tartannay, qof kasta oo reer Somaliland doorashada wuu galay, hadday xisbi mucaarad iyo hadday xisbi muxaafad iyo hadday qof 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 ahayd iyo hadday gabadho iyo wiilal ahaydba, waynu gallay. Guul baynu ka joognaa. Adduunkana sumcad weyn weyn oo aan hore loo helin ayaynu ka helnay. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, qof kasta oo reer Somaliland meel kastuu joogo wuu guulaystay. Kulligiin guul baan idin leeyahay.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.